بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dalla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Sidii caadada ahayd, Donald Trump ayaa dib u gurasho sameeyey, ka sameeyey conditionskii iyo hanjabaadihii iyo waxbaan baabi'inayaa iyo civilization dhan baan dib u celinaya. Arrintaasoo aada u khalkhalisay caalamka, maadaama uu haysto nuclear tiro badan. Waxaa loo fasiray markiiba inuu ku dhufan doono nuclear, 90-ka milyan oo qofna in badan oo ka mida ay dhiman doonaan. Qadiyaddaas markiiba waxaa ka hadlay caalamka oo dhan. Waxaa loo arkay genocidal statement inay tahay, nin caddaysanaya war crimes, dembiyada dagaal iyo xasuuq bini aadan, nin caddaysanaya oo la jahraya. Premeditated baa la yidhaahdaa, kusii talagal. Dembiga accidentally haddaa qof u dishid iyo haddaa qor inta soo qaadatid raadisid oo kaa baxsado oo aad doontid oo aad message usoo dirtid oo soo doontid oo aad sheegtid inaad rabtid inaad dishid, waa kala duwan tahay. Haddii aad ku talageshid oo soo raadisid oo hawl gelisid oo waqti gelisid, waxaa la yidhaahdaa premeditated, waa arrin laga sii baaraan degay. Laakiin accidental hadday wax u dhacaan, waa faj'a, waa deg deg, waa kadis, waa accident. Tan waxay ahayd marka premeditated, arrin laga sii baaraan degayo oo ah dad baan xasuuqayaa, civilization ilbaxnimo dhan baan ka saarayaa taariikhda. Hadalkiisu wuxuu ku caddaa inuu yahay nin raba inuu xasuuq bini aadan geysto. Waxaa soo baxday 10 qodob oo marka la akhriyo tobankuba u danaynaya dadka dega Iiraan ama Iiraan u danaynaya. 10-kaa qodob, Trump wuxuu yidhi 10 qodob baan ku heshiinay, laakiin 10-ka qodob isagu ma soo saarin. CNN taa leak garaysay, isagoo caayana waad arkayseen CNN ta. Laakiin 10-ka qodob waxaa soo daayey meelo badan oo kale, dhinaca Iiraan ayaa laga soo daayey. Waxay noqdeen guarantee in la siiyo Iiraan inaan mar dambe la attack-gayn, qodobka koowaad. Ka labaad, xabad joojin joogto ah iyo dagaal joojin joogto ah in la helo, macnaha dhammaystiran oo complete, aan ahayn 2 week. Hadda waxaa lagu heshiiyey 2 weeks, laakiin mid dhammaystiran. Saddex, in la joojiyo xabadaynta iyo weerarka ka socda Lubnaan. Afar, in la qaado cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan gebi ahaanba. Shan, in la joojiyo dagaalada localka ah oo lagu qaadayo asxaabta Iiraan. Lix, Iiraan inay furayso marinka Hurmus. Toddobo, inay Iiraan ka qaadi doonto 2 malyan oo dollar markab kasta oo maraya Hurmus. Sideed, Iiraan inay lacagta wax ka siin doonto Cumaan, maadaama ay wadaagaan degaanka Hurmus. Sagaal, Iiraan inay dejin doonto xeerarka iyo sharciyada lagu marayo Hurmus, iyadoo ay dejin doonto. 10, Iiraan inay u isticmaali doonto lacagta ay ka ururiso Hurmus inay ku dhisto burburkii loo geystay dalkeeda oo dagaalku u geystay, halka ay ka tanaasulayso kelmaddii ahayd reparation, ama inay bixiso magtii, inay bixiso dowladda Maraykanku wax alla wixii burburay, dhibaato la gaaray, kharash baxay, inay bixiso dowladda Maraykanku booskii ahaa inay ku bedesho lacagtaa ay ururisay inay ku bixin doonto. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo u shaqaynaya lisaalixi Iiraan. Waa arrin guul u ah, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu guul sheegto. Trump oo 2 sac ka hor xilligii uu qabsaday ka noqday, kadib markii buuq aada u badani ku kacay gudaha iyo dibaddaba, gudaha la keenay xataa in la yidhi hala gudbiyo impeachment article ama motion ha laga keeno in xilka qaadis lagu sameeyo. Qaarkood ay leeyihiin wasiiradu intay isu tagaan majoritygoodu Ha yidhaahdeen 25th Amendment. 25th Amendment sharciga Maraykanka waa marka madaxweynuhu gudan waayo xilkiisa, haddii wasiirada majoritygoodu ay ku heshiiyaan inay xilka ka qaadaan, inay xilka qaadid ku samayn karaan oo ay dhihi karaan qofkaani ma gudan karo xilkiisii maskaxiyan, saa darteed waxaan ama caafimaad ahaan, saa darteed waxaa xilkii la wareegaya ku-xigeenkiisa. Buuqaas iyo buuq adduunka kaga kacay oo ay ka mid tahay Human Rights Watch, Amnesty International, kulligood UN ta oo ku dhawaaqay hadalka uu ku hadlay, statementiga uu soo qoray, inay tahay genocidal, nin raba inuu xasuuq geysto oo raba inuu dad laayo oo criminal, hadalkiisa uu yahay dembi dagaal. Kadib buuqaa badan markuu kacay ayuu dib uga laabtay 2 saacadood ka hor, wuxuuna aqbalay 10kii qodob ay soo gudbisay Bakistan oo ay soo qoratay Iiraan. Wuxuu soo qoray marka 10kaa qodob oo aan base uga dhigi doono wada heshiiskii wada hadalka ayaanu ku heshiinay. Dalka Iiraan iyo dalka Maraykanka iyo adduunka oo dhanba danbay u tahay. Kelmado saacad kadib haddana uu soo qoray baa waxay tahay "A big day for world peace", nabadda adduunka maalin weyn bay u tahay maanta. Iiraan waxay rabtaa inay arrintaasi saa u dhacdo oo nabad la helo. Dhibaatada waa ka soo daaleen, sidoo kale annagoo dhanna waa ka daalnay, cid kastoo kaleba way ka daashay. Maraykanku wuxuu ka caawin doonaa Iiraan in maraakiibta ku xaniban oo tirada badan oo ku xaniban marinka Hormus la gudbiyo. Waxaa ka soo bixi doona halkaa waxyaabo badan oo wanaagsan baa soo socda, ficilo badan oo wanaagsan ayaa soo socda, lacag badan baa la samayn doonaa. Iiraan lacag badan bay samayn doontaa buu leey. Waxa u muuqdaaba waa lacag iyo wax kale, waa xayawaan, waa ilmo yar caqligiis ninka dalka adduunka o dhan maamula oo raba inuu adduunka o dhan u taliyo. Wuxuu yidhi waxaanu raraynaa maraakiib badan oo aanu ka buuxin doonaa alaab badan oo loo baahan yahay oo nooc kasta leh, waa oo hadda meelaha ku xaniban, si loo hubiyo inay si shay kasta uu ku socdo si wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin ku kalsoon inay arrintu saa u dhici doonto. Sidaanu dareemayno halkan dhinaca yaga Maraykanka, dadka shacabkaaba u hadlaya, dareenka shacabkayga iyo saan Maraykanka ku dareemayno, arrintaani waxay u noqon doontaa golden age, wakti taariikhiya oo dahabiya buu wuxuu u noqon doonaa Middle East, Bariga Dhexe, President Donald J Trump. Markaan isku soo duuduubno, Iiraan dagaalka ka hor cunaqabatayn baa saarnay, hadda ma saarna. Iiraan Hurmus ma xukumin, hadda iyadaa xukunta, sharcigeeda dejinaysa. Iiraan dagaalka ka hor waxaa loo aqoonsanaa dowlad jilicsan oo tacbaana, hadda looma aqoonsana. Iiraan dagaalka ka hor waxaa cadaadis lagu hayay asxaabteeda iyo xulafadeeda ku nool geyiga, waxaana loo yaqaanay argagixiso. Hadda waxaa laga niqaashaya oo laga doodayaa in Xuutiyiinta Yeman iyo Xisbullaahida Lubnaan iyo cid kastoo taageerta Iiraan ay qeyb ka yihiin heshiiska iyo wadahadalka. Intaasi waa Maraykanka iyo Iiraan. Ninkii qaswadaha ahaa Netanyahu wuxuu soo qoray oo Twitterka ku soo qoray X: Kow, waa taageersannahay heshiiska dhex maray Maraykan iyo Iiraan, macnaha isaga kuma jiro. Labo, dagaalku inuu joogsado waxba kama qabno, laakiin Lubnaan kuma jirto. Lubnaan waxaan hubinaynaa inaan ka takhallusno argagixisada halkaa ka jirta ilaa dadka waqooyiga iyaga degani ay ku soo noqon karaan, si nabada ugu soo noqon karaan degaanadoodii iyo guryahoodii, maadaama ay ka qaxeen iyaguna, kuwa shishana la burburiyey, inay soo noqon karaan. Arrintaasi marka maxay macnaheedu tahay? Maraykanku marka saddex ikhtiyaar mid buu leeyahay: inuu Israa'iil khasboo yidhaahdo jooji dagaalka oo amar siiyo, which is unlikely, suurtagal aan ahayn sidaa aan ogahay, aan fahamsannahay kulligeen. Labo, inuu yidhaahdo okay, idinkii Iiraan baa laysu kiindaynayaa oo dagaalku idinka dhexeeya, annagu waa ka baxnay, dagaalkana kuma jirno. Saddex, in heshiiskii iyo wadahadalkii burburo sidii caadada ahayd oo dhacday laba jeero hore iyagoo ay wada fadhiyaan Iiraan iyo Maraykanku, oo Israa'iil ay weerar qaaday oo ay weerartay Iiraan, sidii oo kale In heshiisku burburo oo dagaalkii dib loogu soo noqdo. Saddexdaa ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin si guud haddaan idin fahamsiiyo nolosha dadka maamula Maraykanka oo elite-ka ahi, waxaa la yidhaahdaa Epstein class. Dadkii xogta khariban laga ururiyey, siraha madow laga qabtay, sida kuwa Soomaaliya jooga oo kale, fara looga hayo in badan oo ka mid ah, oo aysan kelmad soo celin karin, oo aysan iraado lahayn iyo rabitaan, oo ay dadka isaga daba socdaan amarka siinaya, saasoo kale baa fara laga hayaa. Dhimasho inay dhintaan bay ka jecel yihiin waxa ay samaynayaan, laakiin haddana waa khasban yihiin, haddana waa khasban yihiin oo ceeb bay ka cararayaan iyo fadeexad. Marka wax walba iska ogol yihiin. Waxay ku dambayn doontaa Maraykanku xor maahee, ciddii xukuntay baa amar bixisee, amarkaasaa shaqayn doona. Aniga say ila tahay aragtidayda, dagaalkaa lagu laaban doonaa, laakiin mar walba wixii laga filayey iyo wixii laga doonayey Iiraan waa laga waayey. Iiraan sidii la rabay inay u shaqayso iyo ka badanba waa u shaqaynaysaa. Hadday guul joogtaa, haddii lagu sii socdana guul taa ka sii weyn bay helaysaa. Nacam, khasaare weyn baa soo gaaraya, dhibaato naf iyo maalba leh, laakiin way xoroobaysaa. Xornimaduna dhiig bayba ku baxdaa sideedaba. Waxaan loo daadin dhiig oo xornimo la yidhaahdo lama helo. Inahaasaan odhanayaa. Waa jeclaan lahaa Soomaalidu inay hurdada ka kacaan oo dhallinyaradu kacdo oo dadku ay kacaan, shacab kacdoon shacab kaco, oo la yidhaahdo war waxaan culimadu kacdo, la yidhaahdo waxa kan qashinka ah oo dalka haysta muddaanu daawanayno oo ku eeganaynay, enough, enough, enough already, halkaa noogu joojiya, in nagu filan waa idinka aragnay 35 sano. Haddaa wax qaban weydeen, step aside. Everyone oo xil Soomaaliya ka qabtay la yidhaahdo ka leexo. Inuu shaqaale gadaal jooga noqdo waxba lagama qabo oo khibraddiisa iyo laga faa'iidaysto, laakiin la yidhaahda ka baxa oo ka insixaaba. Dad cusub oo brand new oo dhallinyaro ah, aqoon-yahana, culimo ah, ahludiina, tuug aan ahayn, soo shaqo tagtay, iimaan laawayaal aan ahayn, irsaaqada beelay oo carruurtooda iyagu aan madhergayaal ah aan ahayne, dad nadiifa ah oon taariikh xun lahayn, oo taariikhdoodii hore la baaray oo dhallinyaronimadoodii la baaray, oo dad nadiifa oon mushkilo qabin ah ay dalka xukumaan iyo dadka hormuudna u noqdaan. I wish inay arrintu saa u dhici lahayd. Waa jeclaan lahaa waxa kana laga bixi lahaa isdabayaaca iyo ila meeraysada ah, laakiin waa ogaan doonaa biidni Illaah. Ilaahay wuxuu doonaa arlada ka socda. Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa dhulka iskale, cidduu doono iyuuna dhaxal siiyaa, guushana isagaa le, cidduu doonuna siiyaa, caaqibada dambana dadka wanaagsan baa leh. Khayr baan idiin rajeynaya. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.